بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، waa barnaamijkeeni qurxinta qur-aanka oo xilligan oo kale sida tooska aad ugala socoteen telefishinkeena Somali Channel. Barnaamijka qurxinta qur-aanka waxa aynu mar walba kaga hadalnaa casharadii tajwiidka ee taxanaha ahaa. Xalqadeennan maanta waxa aynu ka hadli doonaa insha Allah, aynu kusoo dhex jirnay maalmahanba, tilmaamaha xuruuftu ay la dhasheen ee aan marna kaga harayn meel, sifaat alxuruuf allaazima. Tilmaamaha xuruufta ee laasimka ah ayaynu kusoo dhex jirnay. Waxa aynu xalqadii u dambeysay ka hadalnay labada tilmaamood ee kale ahaa alhams bisiin iyo aljahr. Labada tilmaamood ee kale ah alhamsu waljahru ayaynu ka hadalnay. Waxaynu sheegnay in hamsigu uu yahay neefta oo soconaysa marka xarafka lagu dhawaaqayo. Meeshii aynu niri waxa weeye xargaha codka ayaa halkaas ku yaala, alxibaal asawtiya, iyaguna ma hazah ama gariir ma lahaanayaan, baynamaa jahrigu uu ahaa in inxibaas annafas, neefta oo xabisanta oo xiranta marka xarafka lagu dhawaaqayo, iyo halkanoo aada haza ka dareemaysid iyo ruxan meeshan hunguriga ah ee ay maraan xargaha codku, halkaasoo aad ka dareemaysid ruxan iyo ihtizaaz. Hamsiga waxaynu sheegnay inuu lahaa xuruuf 10 ah oo ay ahayd xuruuftii ahayd ama lagu ururinayey kelmaddii sakata faxathahu shaksun, sakata faxathahu shaksun. Jumladaas ayaa waxaa lagu ururinayaa xuruuftaas 10-ka ah ee hamsigu uu leeyahay. Jahri baa kasoo horjeeday oo isagu wuxuu qaadanayaa xuruufta inta soo hartay, 29-kii xaraf 10 marka laga reebo, 19-ka kaleeto jahri ayaa dareersaday oo waxay noqdeen xuruuf majhuura, xuruuf oo si loogu dhawaaqayo iyadoo neeftu ay xanibmayso ee aan neefi soconayn. Labada tilmaamood ee tilmaamahaas ku xigaa waxay noqonayaan ashidda waalrakhaawa, oo ay baynahumaa tawasud. Shidda iyo rakhaawa oo tawasudna u dhexeeyo ayaynu maanta qaadan doonaa insha Allah. Shidada iyo tawasudka, yacni tilmaamaha xarafka uu la dhashay ee aan marna kaga harayn, waxaynu bilowgii sheegnay inay yihiin 10 iska soo horjeeda oo 5 iyo 5 isaga soo horjeeda, iyo 7 keli keliya oo yacni tilmaamo aan tilmaan kaleeto kasoo horjeeda lahayn, yacni tilmaamo keligooda oo aan tilmaam kaleeto oo kasoo horjeeda lahayn. Tilmaamihii 17-ka ahaa ee mualifku uu sheegay Ibnuljazari raxmatullaahi caleyh ayaynu ku dhex jirnaa. Labadii u horeeyey ee iska soo horjeeday baynu soo qaadanay. Labada ku xiga ee iyaguna iska soo horjeeda ee beyniyadu ay u dhexayso iyo tawasudkuna waxa aynu qaadanaynaa maanta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Tilmaanta koowaad waxaa la yidhaahdaa ashidda. Ashidda waxa ay noqonaysaa inxibaas jarayaan assawt, in codka oo socda aada xanibtid, yacni inxibaasu jarayaani sawt, codkii sii socon lahaa ayaa xanibmaya cinda annutqi bilxarfi ashadiid, marka lagu dhawaaqayo xaraf xuruufta shidada ka mid ah. Shidadu maaha shadkii aynu naqaanay oo debelka ahaa, xarafkii mudacafka ahaa ee laba jibaarnaa ma aha shidda. Halkan shidda waxa weeye taasi shaddah bay ahayd. Shiddadu waxay noqonaysaa tilmaan xarafku uu la dhashay oo macnaheedu yahay inxibaasu jarayaani asawt cinda annutqi bilxarfi, waa codka oo xanibma marka lagu dhawaaqayo xarafka shadiidka ah. Natiijata galqi lmakhraj, waxaa xirmaya makhrajkiibaa xirmay. Oo tusaale ahaan xuruufta shidada waxaa ka mid ah sidaynu arki doono ajid qatin bakat ama ajidu qatin bakat. Ajidu alifka oo kale kasoo qaba, hamsada baan leeyahay. Hamsadu waxay ka mid tahay xuruufta loogu dhawaaqo Iyadoo codku uu xanibmayo marka xarafkaa shadiidka ah lagu dhawaaqayo, makhrajkuna uu isxirayo. Oo laa ya'luunakum markaan leeyahay laa ya, cod damoo sii soconayaa ma jiro. Laa ya'luunakum khabaala, ya hamsadii waa xirantay, codkiibaa sii waa xirmaya, oo jarayaankii sawdka iyo codkii sii soconayey wuu xanibmayaa, makhrajkiibaa isxiray. Xarafkaasaa wuxuu yahay xaraf shadiid ah, waa xaraf wata sifadaas shidada la yidhaahdo, oo macnaheedu yahay inuu codku xirmo marka xarafka noocaas oo kale ah lagu dhawaaqayo. Ajidu qatin bakat, jiimka ka mid ah xuruuftaas. Aj aj haddii laga reebo jiimka sifada uu leeyahay ee qalqalada ah, sifat alqalqala oo u timi in xuruufta qaarkood ay badbaadiso. Yacni haddii xarafka la yidhaahdo ha loo daayo shidadiisa uun, xarafnimadiisiibaa dhumi lahayd. Marka qalqala ayaa lagu soo furdaaminayaa si oo marka xarafkii xarafnimadiisi ay u muuqato. Meesheedan ugu tegaynaa insha Allah. Qalqalada waa tilmaamaha kelikelida ah mid ka mid ah oo inoo soo socda. Shidadu hadda jiimka oo kaleeto marka aynu qalqalada ka siibno iyo daalka iyo xuruuf badan oo dhowraho, xuruuftii qalqalada oo dhan halkan ay ku jiraan iyaga oo shiddo ah oo inxibaas jarayaani sawt uu ku dhacayo, codkii inuu sii socdo loo diidayo, makhrajkiina uu xirmayo marka xarafka noocaasa lagu dhawaaqayo. Ajidu hamsada waynu tusaaleynay oo yu'minuuna, tu'minuuna, laa ya'luunakum, alam ya'ni liladiina, ya codkii wuu xirmayaa, ma sii soconayo. Aj aj jiimka makhrajkiisii unbaad meeshii carabku ka soo baxayay, wasat allisaan buu ka soo baxaa, ayaad isku dhejisay, waxaad u diiday ruxankii ahaa qalqalada. Aj buu noqday, codkii wuu dhammaaday, halkaasuu ku istaagay. Marka si jiimnimadiisa loo muujiyo baa hadhowdii qalqalo iman doontaa insha Allah, meeshiisaan ku arkayna. Ad baa la mid ah, ad ad oo qalqaladii laga reebay waa daalkii. Ajidu qatin, aq aq, cod damoo sii soconayaa ma jiro. Qaynkoo kaleeto isagu wuxuu lahaa rakhaawa oo codkiibaa sii soconaya. Farqiga marmarka qaarkood yani kayn iyo qaaf oo kalea laga yaabaa dadku inay isku khaldaan. Waxaad ku kala saareysaa, waxyaabahaad ku kala saareysid waxaa ka mid ah sida tan oo kaleeto. Qaafku wuu xirmayaa, makhrajkiibaa isxiraya, aq aq, ilaa qalqalo ay u timaado oo markaas ruxankaas uu ku furdaamismo. Ajidu qatin ta ad ad oo qalqaladii laga reebay iyaduna waxay noqonaysaa in makhrajkii xirmo. Ajidu qatin bakat, ab ba'da oo qalqalada iyadana laga reebo, ab makhrajkii wuu xirmayaa, cod dambe soo bixi mayo macnaha wey. Ajidu qatin bakat, kaafka ak ak oo aada hamsiga ka reebto. Hamsigu waa jarayaani nafas, nafaskaasaa isagana furdaaminaya, haddii kaleeto ga-dii Soomaaliga ay noqonaysaa. Ag ag, meeshii yani codkii wuu xanibmay oo inxibaas jarayaani sawt baa dhacay, maxaa yeelay waa xaraf shadiid ah. Hamsi baa gadaal iman doona oo markaa isagu furdaaminaya, meeshiisaan ku arki doonaa insha Allah. Sida laysu waafajinayo labadaa tilmaamood ee loo kala hormarinayo gadaal baynu ka sheegi doonaa insha Allah. Oo kaafku waa xaraf mahmuus ah oo hamsi leh, waana xaraf fi nafsi lwaqti shadiid ah oo shiddo leh. Bakat ta'daa la mida, at ilaa ay hamsigu uu yimaado oo markaas jarayaani nafaskaasi uu markaas xarafkii xarafnimadiisii muujiyo. Xuruuftaas waxaa la yidhaahdaa axruf ashidda, xuruuftii shidada. Mualifka Ibnuljazari raxmatullaahi caleyhna wuu inoo tiriyey oo sidaasuu inoo ku tirinayaa isaga oo maraya wadadaasna. Wuxuu yidhi: mahmuusuhaa faxathahu shaksun sakat. Waa tii aynu wiiggii horeeto sharaxnay, xalqadii horeeto baan leeyahay, oo casharkeennii horeeto aynu ku soo qaadanay. Faxathahu shaksun sakat, ay sakata, faxathahu shaksun Sakata faxathahu shaksun, mahmuusuhaa faxathahu shaksun sakat. Shadiiduhaa lafdu ajid qatin bakat. Shadiiduhaa lafdu ajid qatin bakat. Shadiidkuna waxa weeye waa midkaas imanaya oo ku imanaya lafdiga ajid qatin bakat. Waxaan arkayaa ajid qatin bakat ama ajidu qatin bakat. Waxaan helayaa qad bakat, bisad ooyeysa dheh haddaad rabtid. Ajidu qatin bakat, ajidu bay ahayd, laakiin lidaruura shicriya ayaa loo reebay oo waxay noqotay ajid, ajid qatin bakat. Xuruuftaas sideedda ah waxaa la yidhaahdaa axruf ashidda. Sideed xaraf marka laga reebo, xuruufta inta soo hartay, 29-ka ka soo hartay, waxay u qeybsanaan doontaa rakhaawa oo shidda cagsigeeda ah. Shidda hadday ahayd in codku xanibmo marka lagu dhawaaqayo xarafka, rakhaawa waxay noqonaysaa inuu codku sii socdo marka lagu dhawaaqayo xarafka. Rakhaawo cagsigeeduna wuxuu noqonayaa, waxaan leeyahay shidda. Shidda cagsigeedu wuxuu noqonayaa rakhaawa. Shidda waa inxibaasu jarayaani sawt, waa codka oo xanibma cinda nutqi bilxarfi shadiid, marka lagu dhawaaqayo xarafka shadiidka ah, natiijata qalqi lmakhraj. Sababtuna waxa weeye makhrajkiibaa xiran, meeshii xarafku ka soo baxayay baa xirantay, marka cod ma sii socon karo. Rakhaawadu waa makhrajkoo furan, xarafkiioo soo baxa iyadoo codku soconayo, rakhaawa la yidhaahdaa. Rakhaawada iyo shidada waxaa u dhexeeya tawasud. Tawasudku shan xaraf buu qaadanayaa oo lin Cumar la yidhaahdo. Lin Cumar, shantaa xaraf iyo sideedan marka laysku daro waa 13. 13-ka inta ka soo hartay waxa ay noqonayaan xuruuftii rakhaawada. Waxaan ka codsanayaa injineerka inuu muuqaalka soo socdo inoo saaro si aynu bal isula fahno shidada iyo qaabka aynu ka wadno. Makhrajkiibaa xirmaya, adiga arkaya ashidda inxibaasu jarayaani asawt natiijata qalqi lmakhraj. Jarayaankii codkii sii socday ayaa xanibmaya, sababtuna waxa weeye makhrajkii oo xirmay, waa marka lagu dhawaaqayo xaraf shadiid ah. Xuruufta shidada waxaa ka mid ah jiimka iyo kaafka. Ajidu qatin bakat waynagii lahayn. Jiimka iyo waxaa ka mida baynu nidhi kaafka. Labadaasuu tusaale halkan muuqaalkaas aad kaga arkaysaa, labadaas tusaalayaashooda ayaynu arkaynaa. Ka koowaad oo jiimka ah haddii aan ku hormarno, adigaa arkaya jiimku waxaynu nidhi wasat allisaan, carabka bartankiisa ayuu ka soo baxaa. Carabkii bartankiisa oo ku qabsan meeshii carabka la saaraye alxanak alaclaa ayaad u jeedaa. Yacni makhrajkii wuu xirmay, codkiina waa kaa fallaarta camal u soo socda, codkii albaabkiibaa ku xirmay, ma sii socon karo. Marka halkaa ma dhaafayo codku oo aj aj xagga uma sii dhaafi karo ilaa markaas ay qalqala timaado oo jiimka ruxankiisii iyo qalqaladiisii aada siisid. Dhinaca kale kaafka markaad fiirisidna, ag ag, codkii sahamka socday kaafkii meeshiiba uu xirmay, yacni oo makhrajkiisiibaa xirmaya ilaa isagana hamsi uu u yimaado, sifat alhams oo mahmuuska, yacni sifadaa uu yahay kaafku mahmuus ku yahay loo tago oo markaas bacda shidda hamsigii lala yimaado oo markaa ay halkaas kaafku uu ku helo tilmaantii ahayd jarayaan annafas, neef sii socota. Yacni daqdiga iyo cadaadiska makhrajka carabka aad ku dhejinaysid dhabxanaga koreeto, haddii si fiican aad ugu caburisid ood ugu dhejisid, automatically waxaa imanaysa markaas in markaad ka soo qaadaysid kaafka oo kaleeto hawo ay halkaa ka samaysmato. Hawadaas waxaa la yidhaahdaa hams, waa jarayaan annafas, waa neef sii socda marka lagu dhawaaqayo xarafka oo ag daas dambeeto aada siinaysid ayaa kaafka kaafnimadiisii soo saareysa. Haddii kaleeto ga-dii Soomaaliga ayuu kaa noqonayaa. Waxaan injineerka ka codsanayaa marka muuqaalkaas kan ku xiga Oo abiyaadkii aynu ka arkayno insha Allah Ibnuljazari intii hadda aan idiin sheegayey oo qoraal ah, si aad idinkuna dhinaciina igala akhridaan, ayaan injineerka ka codsanayaa inuu inoo soo saaro muuqaalka midka ku xiga. Baaraka allaahu fiina wa fiih wa fi ljamiic. Injineerkeena barakaysan waa kaa inoo saaray. Mahmuusuhaa faxathahu shaksun sakat, waa qeybtii hamsiga oo aynu xalqadii horeeto kaga hadalnay. Shadiiduhaa lafdu ajid qatin bakat. Xuruuftii hamsiga oo faxathahu shaksun sakat, waxaad arkaysaa halkan laba xaraf oo ka mid ah kuwii hamsigu inay soo noqdeen, oo waa kuwa kaafka iyo ta'da, labadaa u dambeeya labada qeyboodba, bakat iyo sakat. Sakat, kaafka iyo ta'da waa xuruuftii hamsiga. Hamsiguna wuxuu ahaa, baynu nidhi, neefta oo soconaysa marka lagu dhawaaqayo xarafka. Shidadana waxay ahayd ajid qatin bakat, shadiiduhaa lafdu ajid qatin bakat. Shidadaasi waxa iyaduna ay qaadatay xuruuftaas ajid qatin bakat, oo kaafkii ayaa mar labaad soo galay iyo ta'diiba. Macnaha waxaa la rabaa in xarafka codkiisana aada xanibtid ood xirtid, neeftiisana aada u furtid. Hal mar ma wada samayn karaysid. Marka inaad marka horeeto shidada hormarisid, marka codku xanibmo, xanibaadaas oo si saxa u dhammaystiranta ayaa waxa ka dhalanaya, waa natiija dabiiciyatan dameeto, waxaa ka dhalanaya hamsiga ayaa ka dhalanaya, oo ah jarayaan annafas, yacni in neeftu ay markaas sii socoto. Mahmuusuhaa, sifada hamsigu waxa weeye faxathahu shaksun sakat. Shadiiduhaa, sifada shidaduna waxay noqonaysaa midda lagu ururiyey xuruufteeda lafdu ajid qatin bakat, weedha ajid qatin bakat, oraahdaas ayaa lagu ururiyey. Xuruuftaas shanta ah waa xuruuftii shidada. Marka aad ku dhawaaqaysidna waxaa la rabaa in qaabkaas aada ula tacaamushid, oo hamsada oo kaleeto yacni aada si toosa u caburisid, jiimka iyo daalka, qaafka iyo ta'da iyo ba'dana qalqala ayaa lagu furdaamin doonaa, meeshoodaan ugu tegaynaa. Kaafka iyo ta'dana hamsi ayaa furdaaminaya oo ah jarayaan nafas, wa ilaa haddii codku uu xanibmo xarafnimadiibaa meesha ka baxaysa oo xarafkii xarafnimadiisiibaa dhumaysa. Haddaan injineerka ka codsado markaa inuu muuqaalka ina ka leexiyo si aynu sharaxeena usii wadano. Xuruuftaas shidada ee sideedda xaraf ah, ajid oo saddexa, qatin oo laba ah waa shan, bakat oo saddexa, sideedaas xaraf shidaale baynu nidhi. Xuruuftuna 29 bay ahayd. Inta inoo soo hartay waxaad siisaa shan ka mid ah albeyniya ama atawasud. Tawasudka wuxuu u dhaxeeyaa rakhaawada iyo shidada. Codku si toosana u xanibmi maayo, si toosana u wada furmi maayo, yacni bayna haadihi wa tilk, labadaasuu u dhexeeya. Waxaa la yidhaahdaa tawasud ama beyniya. Lin Cumar wa bayna rikhwin washadiidi lin Cumar ayuu ku odhanayaa, oo beytkaas kan ka dambeeya ayay kuugu imanaysaa. Wa bayna rikhwin washadiidi lin Cumar, rikhw rakhaawada iyo shidada waxaa u dhexeeya lin Cumar. Lin Cumar kuwa la yidhaahdo oo ah xuruuftii tawasudka ama beyniyada waa laam iyo nuun, cayn iyo miim iyo ra. Lin Cumar macnaheeduna uu yahay kun layinan yaa Cumar, lin yaa Cumar, Cumarow debecsanow, oo waxaad noqotaa qof dhibris badan oo debecsan oo naxariis iyo debecsanaan ay ku dheehan tahay. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, nebiga ayaa lagu yidhi, oo debecsanaanta iyo dhibrintu waa astaan fiican weeye, waa dhaqan wanaagsan. Lin Cumar, Cumarow u debecsanow ama debecsanow ayaa macnuhu noqonaya lin Cumar. Xuruuftaas bayniya la yidhaahdaa, tawasud. Yacni haddii kuwii horeeto codku uu xanibmayey, oo tusaale ahaan laa ya'luunakum, ya wuu xanibmay, kuma sii hakanayo. Rakhaawadana aynu nidhi Oo yani qeynkoo kaleeto oo codku sii soconayo. Ash baa ka mid ah shiinka. Acuudu billaahi min ash, waa rakhaawa, yani codkii baa sii soconaya. Bismi, codkii baa sii soconaya, waa rakhaawa, yani waa codkoo socda. Siinka iyo shiinka aynu tusaaleynay isla waxay ahaayeen xuruuftii, waxay ka mid ahaayeen hamsiga, oo yacni neeftuna waa soconaysaa, codkuna waa soconayaa weye. Oo bismi inaad ka degdegtid lama rabo, miqdaar bay leeyihiin. Faman yacmal, yac caynkoo kaleeto, yac ya oo aada xanibaysid oo hamse khaanadeed aad gelinaysidna maaha, yac aada sii socodsiinaysid codkana maaha, oo sida shiinkii iyo bis siinka iyo kuwa aan hadda tusaaleynayno kaleeto rakhaawadana sidooda uma fasaxaysid, meel dhexe ayaad ku hakinaysaa. Isaguna miqdaar buu leeyahay, maqaadiirtooda iyo yani mid walba miqdaarka uu yeelanayona insha allahu waa isla sharxi doonaa, waa isla arkaynaa. Wa bayna rikhwin washadiidi lin Cumar, rakhaawo iyo shida dhexdooda waxaa ah lin Cumar. Xuruuftaas aada markaad akhriyeysid, bismi illaahi araxmaani araxiim, miimkoo kaleeto iyo nuunka waxaa la yidhahdaa inta badan waxay leeyihiin sifo kale oo ay la dhasheen oo la yidhahdo sifat algunna. Gunnadu waa neeftaas ka imanaysa ama codkaa ka imanaya sanqada. Alraxmaani araxiim, bishimahaaga markaad si fiican isugu qabato waxa aad gaaraysaa inaad beyniyadii tawasudkii inaad dhammaystirto. Tawasudku miqdaar buu leeyahay, miqdaarkii beyniyada inaad u dhammaystirtid. Waxaad kaloo helaysaa sifadii qunnada ahayd ee codkii sanka ka imanayeyna inaad si toosa, yacni qofka maqlayaa inaad miim ku dhawaaqday shaki ka geli mayo. Laakiin haddii aad ka degdegtid bismi illaahi araxmaani araxiim, inaad miim ku dhawaaqday qofka ku dhegeysanayaa waa laga yaabaa inuu ka shakiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qaabkaasay noqonaysaa oo inaad yani alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nuunka oo aada sii jiidaysidna ma aha oo rakhaawo ma aha codka uu sii jiitamayo. Inaad xanibtid oo shiddo ka dhigtidna lama rabo. Alcaalamiin miqdaar bay leedahay beyniyadu, miqdaarkeeda inaad u dhamaystirtid baa la rabaa. Neeftii codka sanka ka imanayeyna nuunka iyo miimka aada siisid oo aanad ka xanibin. Inahaasaynu insha allahu maanta casharkeena kusoo koobanaynaa. Maqticii qur-aanka oo aynu maalin walba la akhrisan jirnay baynu akhriyeynaa, kadibna walaalaha ayaan u furayaa khadka teleefonka biidni illaahi tabaaraka wa tacaala si ay iyaguna dhinacooda uga akhriyaan. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan maanta akhrisan doonaa insha allah suurat Aala Cimraan, suuradda Aala Cimraan, labada aayadood ee kale ah aayadda 26aad iyo aayadda 27aad. Aayadda 26aad iyo aayadda 27aad ee suurat Aala Cimraan. Safxada musxafkana waxay noqonaysaa safxada 53aad, bejka 53aad. Marka musxafka aada kor kasoo tirisid bejajkiisa 53 way ku qoran tahay iyadoo carabiya. Aayadduna waa aayadda 26aad iyo aayadda 27aad ee suurat Aali Cimraan insha allah. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa. Qul illaahumma maalika almulki tu codkii wuu xirmay, waa hamsadii aynu yani ajid qatin bakad ku arkaynay, axruf shiday ka mid tahay. Qul illaahumma.
مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل. Laamku wuxuu ka mid yahay beyniya xuruuftii tawasudka. Fi lleyl haddaan iska dhaho anoo aan dhammaystirinna waxaa laga yaabaa qof ka maqlayaa inuu laamka aad ku dhawaaqdayba maqli waayo. Tuuliju alleyla fi nnahaari watuuliju nnahaara fi lleyl watukhriju alxaya min almayiti watukhriju almayita min alxay وترزق من تشاء بغير حساب. Xisaab bay ahayd oo shiddo ahaan xisaab si ba'nimadeedii aada u furdaamisid qalqalaad keentay oo qalqaladaasi waa muhiim, waa cashar soo socdaynu insha allahu gadaal ka arki doono. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء. ترزق ra'du sifat albeyniya bay leedahay iyaduna oo tar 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 sifat atakriir inaad iyadana qeybta aad ka siinaysid. Hadda watar ra'du waxay leedahay sifo la yidhaahdo beyniya, sifat takriir oo gadaal kasoo socotana way leedahay, aynu insha allah meesheeda ku arki doono. Watar saasaa ugu dhawaaqaysaa marka. وترزق من تشاء بغير حساب. Baaraka allahu fiina wafiikum. Waxaan sugaaba waa mukaalamaadkiina insha allah. Khadka teleefonku inoo furan yahay, dhinaciina ayaan ka filayaa insha allah inaad idinkuna labada aayadood inoo akhridaan. Baaraka allahu fiina wafiikum. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakaatu. Haa walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Sumaya Cabdi.
Yaa walaal?
Sumaya Cabdi.
Sumaya, xaggaad ka hadlaysaa?
Garowan ka soo wacaya.
Sumaya oo Garowe kasoo hadlaysa. Ma la socotay casharkii maanta insha allah?
Haa sheekh, waa la socday.
Haye walaal, akhri casharkii maanta insha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير.
Watudillu. Watudillu.
إنك على وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Baaraka allahu fiik Sumaya, aada baad u fiicnayd, maa sha allahu fiik.
Allaha ku barakeeyo, baaraka allahu fiik. Miqdaarka qunada, yacni degdega xoogaa waxaad isku daydaa inaad tartiib u akhrisid, waana degdegin insha Allah, si xaraf kasta uu xaqiisa u qaato, qunooyinkuna ay miqdaarkooda u dhamaystirtaan iyo inta ay qunadu tahay miqdaarkeedu.
إن شاء الله شيخ، جزاك الله. إن شاء الله.
Watudillu di daalkaasna xoogaa in watudi yuusan kaa fududaan, xoogaa waqtigiisa si insha Allah. Aada baad u fiicnayd Sumaya, baaraka allahu fiik.
إن شاء الله شيخ، جزاك الله.
Wa iyaaki, wa iyaaki. Aye walaal, asalaamu calaykum. Khadka xiga insha Allah, khadka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Wuu ka go-ay khayr qabahaas. Qofka ku xigaan fursadda siinayna. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Wuu ka go-ay. Khadka xiga insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Haa walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Walaalo, Somaliland baan ka soo hadlayaa.
Magacana?
Firdaus baa aniga la dhahaa, laakiin inan baan kuu dhiibaya, Najax Cismaan.
Najax baad ii dhiibeysaa. Najax, ma la socotay casharka?
Halo.
Haa, asalaamu calaykum abti.
Haa, waan la socdaa.
Ma la socotay?
Haa, calaykum salaam.
Haye, akhri casharkii maanta insha Allah.
Haa.
Casharkeenii maanta inuu akhri insha Allah.
Hay.
Haye.
Hay.
Haye, bilow insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان يا
Casharkii maanta ma akhriyi karaysaa labadii aayadoodaan akhriyayay?
من الشيء.
Hallo. Najax iyo hooyadeed wuu ka go-ay. Khayr Allah idin siiyo insha Allah. Niyadiini waa laydin qaaday biidni illahi tabaaraka watacaala. Inama alacmaalu binniyaat. Waxaad niyeysateen inaad aayaadkaa akhridaan, ajarkiina waad heleysaan biidni illah. Khadka xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa walaalaha soo hadlayaa inay TV-ga iska gaabiyaan oo ay teleefonka igala socdaan. TV-ga codkaagi baa kugu soo laba noqonaya, marka ma suurtoobi karayso inaan ismaqalno. Halow, salaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haa walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, magacayga waa Mahad Irshaad.
Mahdi?
Irshaad.
Mahdi Irshaad. Ma garanayo maanta cilada farsame ee jirta. Mahdi Irshaadna wuu ka go-ay khadka teleefon. Halow, salaamu calaykum. Teleefonku maanta ma. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Waxaan ka hadlayaa Imaaraadka, magaalada Dheeha Ajmaan.
Cujmaan baad ka hadlaysaa?
Magacaygana waxa weeyaan Qamar.
Hodan oo Cujmaan ka hadlaysa. Haye Hodan, ma la socotay casharka maanta?
Qamar walaal, Qamar.
Yaa walaal?
Qamar.
Qamar, marxaba. Qamaray, ma la socotay casharka maanta?
Haa walaal.
Haye, casharkii maanta inuu akhri insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Baaraka allahu fiik Qamar, aada baad u fiicnayd, Ilaahay ha ku karaameeyo. Mulaaxadaadkana TV-gaad kala soconaysaa insha Allah. Markii aada bilaabeysay si fudud oo yaro fudud baad u bilowday, aawudu bay kaa noqotay. Marka aawudu caynkii iyo hamsada ruuxadeedu way kaa khafiifeen. A a cu cu, waxaa la rabaa caynku inuu meeshiisii gaadho, acu cuudu aysan aawudu kaa noqon. Waxaa laga yaabaa iska bilowgii uun ma aha. Maasha Allah, qiraa'adaadu aad bay u fadhiday. Man tashaa, qunada nuun ka reeban oo ta'du ay ka dambeyso, ta'du waa xaraf yar, xarafka yarna koley wuu inoo soo socdaa darsigaasi. Waxaa loogu dhawaaqaa ibtisaama, horeyna waan u sharaxnay, laakiin kitaabka hadda aynu akhriyayno waa cashar inoo soo socda baabkan tarqiiqa iyo tafkhiimkuba. Manta iyo xaalaadka ikhfaaga. Ikhfaaga waxaa xarafka lagu ikhfeynayo nuunka reeban ayuu wejigiisa qaataa. Hadduu xaraf weyn yahayna wuu la weynaadaa nuunka reeban ama tanwiintu, haddii xaraf yar uu yahayna wuu la yaraanayaa. Man inay kaa noqoto oo kaa weynaato nuunta qunadeedu lama rabo, waxaa la rabaa manta maca ibtisaama inaad ugu dhawaaqdo, maadaama ta ka dameysa xaraf ka dambeeya uu ta yahay, ta'duna ay tahay xaraf yar. Ta manta qaabkaasay noqonaysaa. Innaka ka kaafka innaga yuu kaa noqon oo yani kaa khafiifin. Innaka ka waa tilmaantii hadda aan sheegaynay, shidada ayaa ku jirta. Tilmaantii xalqadii hore aynu ku sheegnay ee hamsigana gadaal bay ka imanaysaa. Xaraf xarakaysan ha ahaado oo marka uu reeban yahay baa aada tilmaanta looga dareemaa, laakiin stiil waxaa la rabaa marka uu xarakaysan yahay xitaa in culayskiisii aada siisid oo inxibaaskii uu la yimaado xarafku. Baaraka allahu fiiki, aada baad u fiicnayd ukhti Qamar oo Cijmaan naga soo wacday bay ahayd taasi. Khadka xiga ayaan u gudbaynaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlay?
Haa walaal, waa Mahdi kusoo laabtay.
Waa Mahdi Irshaad, waa gartay. Mahdi, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Haa, Nairobi.
Mahdi oo Nairobi ka soo hadlaya. Mahdi, ma la socotay casharkii maanta?
Haa, waa la socday.
Haye walaal, inoo akhriya casharkeeni maanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Maa shaa Allah, aada baad u fiicnayd, baaraka allahu fiik akh Mahdi. Mulaaxadaadka waxaad kala socon doontaa insha Allah TV-ga. Watanzicu cu cu, caynku waa dama, yani godniin buu, yani caynku wuxuu leeyahay dama oo godniin baa saaran. Damada waxaa la yidhahdaa damu shafatayni daman, bishimaha inaad soo godid godniin.
Godniinku waa in bishimaha lasoo godo. Watanzicu, haddii aanad bishimaha soo godin, watanzico, co bay kaa noqonaysaa, o bay noqonaysaa. O'da shaqalada Soomaaliga ka mid ah, Carabi o iyo e midna ma isticmaasho. Meelaha calaa kulli shayin qo i in waa hoos dhigii weeye, waa inaad qeybtan hoos dhigtid, fakiga alfaki sufli. Shay-en haddii kaleeto e bay kaa noqonaysaa. Meelahaas e-da iyo o-da oo inta badan Soomaalida ku badan, maxaa yeelay la yaabna male oo de innaga shaqal ahaan bay inoo ku tirsan yihiin labaduba, o-da iyo e-duba afkeenna shaqaladiisay ka mid yihiin, laakiin Carabi ma isticmaasho. Fatxa iyo kasra iyo dama oo dhammaystiran bay isticmaalaan. Fatxadu waxay u dhigantaa, saynu casharadii horeeto ku sheegnayba, kordhiga. Fatxadu waxay u dhigantaa baan leeyahay a'dii Soomaaliga, kasradu i'dii Soomaaliga, damaduna u'da Soomaaliga ay u dhigantaa, oo tanzicu inay noqotaa la rabaa. O iyo e oo meel dhexa ah oo inagu aynu isticmaalnona Carabi ma isticmaasho. Haddii aan xaalaad khaasa oo qiraa'aadka iyo riwaayaadka kaleeto markaynu galno aynu ugu tegi doono aynan ku arkin, ama teenanba bismi illaahi majreeha oo kaleeto aynan ku arki doonin insha Allah. Cala alcumuum aad baad u fiicnayd akh Mahdi, Allah yaxfadak, baaraka allahu fiik. Nala soo xiriir mar walba insha Allah. Khadka xiga iyo qofka u dambeeya ayaan fursadda siin doonaa insha Allah. Miskul khitaamkii. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Waraxmatullah. Sheekh, may maqashaa?
Haa walaal, waa ku maqlaa. Magac iyo meeshaad ka hadlaysid?
Magaca Suleymaan aa layidhaha, waxaan ka hadlayaa UK, London.
Suleymaan.
Ha, Suleymaan aa layidhaha, waxaan ka hadlayaa Ingiriiska, UK. Inaan akriyaan rabo insha Allah.
Waa gartay, UK waa weyn tahay. Okay, marxaba, haye akhri walaal insha Allah. Waa la socotay casharka horta, soo maha?
Haddaan dhegeysanaya xoogaa 10-ka daqiiqa ugu dambeeya, marka waxaan jeclaystay inaan akriyo.
Bes labada aayadood sharaxii maanta wuu ku dhaafay soo?
Ha, sharaxi way dhaafay walaalaha.
Dhib ma leh, labada aayadood inoo akhri insha Allah.
Haye haye, insha Allah.
Haye, baaraka allahu fiik, haye.
Haye, أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير والله على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي
وتخرج الميت. Abi Camar baad akhriyeysaa soo maha?
ها ها ها.
Meyta wey, meyta.
وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Baaraka allahu fiik, aada baad u fiicnayd akh Suleymaan. Xoogaa yar dedeji, wax yar, yani tartiibta ziyaadada ana lama rabo, oo xarafkii waxaa laga yaabaa miqdaarkiisii inaad kasii badisid. Biyadika alkhayr markaad ku istaagtid ra'daas, marka sida caadiga ah waa alkhayru oo waa ra godniin leh oo weyn, laakiin marka lagu istaago waxay noqonaysaa ra reeban. Ra'da reeban Oo ya-du uu ka horeyso, ya reeban baa ka horeysa. Maadaama ya reebani ka horeyso, ra-daasi waxay leedahay yareyn in la yareeyo. Biyadika alkhayr ma weyna oo khayr maaha, waa khayr. Qadiirna sidoo kaleeto ya reeban baa ka horeysa, iyadana waa yar tahay. Maasha Allah, sidaada kale aad baad u fiicnayd, baaraka allahu fiik, jazaaka Allah khayr. Suleymaan ayaa miskul khitaam inoo ahaa maanta. Inta aynu xalqada dameeto ku kulmaynona waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamadoo idinkaga tegayna fii ricaayat illahi wa xifdih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.